Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qeyb ka noqonaya diyaarado dagaal oo lagu arkay hawada Somaliland iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo bilowday dhaqdhaqaaqii ugu xoogeeyey ugu horreeyey ay ka samaynayso deegaano ka tirsan Somaliland. Haddaba maxay yihiin diyaaradahaasi? Halkee lagu arkay? Maxay tahay tallaabada ay ka qaaday Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Wararkiiyo sidoo kale warbiximaha cusub ee halkan kula wadaagi doono daawadayaal waxaa qeyb ka ah dal cusub oo aqoonsanaya Somaliland. Dalkaasi waa kuma? Maxaa ka jira inay tahay dowladda Imaaraadka Carabta? Saddex dowladood la saadalinayo oo kuwama dowladahaasi? Keeba ugu horeyn doona? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Deegaanka Milxo oo Somaliland isu diyaarinaysa inay la wareegto kadib markay la wareegeen maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Warsangeli, kuwaasi oo ay sheegayaan wararka qaar inay ka amar qaataan kooxda Shabaab ay ka dagaalanto koonfurta Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ay ku jiraan wararka caalamka ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale Somaliland ayaa xilligan sugaysa mid ka mid ah aqoonsiyadii adduunka, islamarkaasna waxaa si weyn loo saadalinaya saddex dal inay aqoonsan doonaan Somaliland. Intayna magacaabin saddexdaa dal iyo kuwa ay yihiin, xilligay aqoonsan karaan iyo sidoo kale sida usoo kala horeyn karaan, balaneyna Jamhuuriyadda Somaliland baryihii ugu dambeeyey dadaalada diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ay ku tallaabsanaysay, kuwaasi oo dhanka caalamka iyo dalalka ugu saameyn badan. Baryihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey, dowladaha Imaaraadka Israel waxay qeyb weyn ka qaateen raadinta aqoonsiga Somaliland ee dal cusub oo kusoo biira, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabta ay doonaysa inay noqoto dalka afraad ama ka shanaad ee Somaliland aqoonsado, shardigu inuu yahay inay saddex dal oo ayada ka horeeya aqoonsadaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan u aragtaa xidhiidhkeeda istaraatiijiyadeed ee dhan kastaba inay ku keeni karto halis iyo sidoo kale khatare kala duwan. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan ku ballan qaaday inay guud ahaanba fulin doonto qorshayaal cusub iyo sidoo kale tallaabooyin ay doonayso inay halkaasi ka hirgeliso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waddo tallaabooyin waaweyn oo ay doonayso inay ku aqoonsato Somaliland, balse waxaa ka horeeya maalgelinta ay ku hayso wadamo Afrikaana oo xilligan aada u tabar hoosey, kuwaasi ay doonayso inay uga horeeyaan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Israa'iil oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka badheedha arrimaha aqoonsiga Somaliland ayaa xilligan waddo dadaaladii ugu dambeysay ee ka wado dhanka wadamada Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaanay doonaysa inay hesho hal wadan oo Yurubiyaan. Dalka aadka looga rajo qabo waa dalka Kosovo, kaasiyo si weyn looga rajo qabo inay aqoonsadaan Somaliland. Si kastoy noqotoba, Somaliland xilligan waxay heshay xulufo weyn, taasi oo ay kasoo horjeedo Soomaaliya. Dalalka Soomaaliya iska soo horjeedaan iyo kuwa Soomaaliya aaggeeda aanay geli karin ayay Somaliland xilligan ka qaraabanaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan waxay wada dadaalo waaweyn ay doonayso inay arrintaas ku dhicisayso, balse wadahadalla ay ka dalbatay dowladda Israel iyo Imaaraadka guud ahaanba way diideen. Dowladda Imaaraadkan waxay sheegtay in xilliga kasoo eriday magaalada Muqdisho aanay ka fiirsanin go-aankaas, cawaaqib xumada kaga timaada dowladda Soomaaliyana ay noqon karto mid iyadu duudka u ridinayso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waddo dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayso guud ahaanba inay ku qaada dhigto qorshayaasha kala duwan ee Somaliland iyo aqoonsigeeda, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire xilligan wixii ka dambeeya ay ku dadaalayso. Dhanka kale, dowladda Israel ayaa xilligan waddo dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayso guud ahaanba arrinta inay si weyn ugu soo saartay, islamarkaasina ay doonayso inay ku fuliso qorshayaal dhaca qaaradda Afrika. Dalalka Uganda, Morocco iyo sidoo kale wadamo kale ayaa si weyn looga rajo qabaa inay guud ahaanba ku biiraan arrintaas. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dowladda Israa'iil ay ka wado gudaha dalka Maraykanka. Wadamada Yurub iyo sidoo kale Maraykanka qaybo ka mid ay dowladda Israel ku leedahay saameyn baaxadi, kaasi oo xilligan ay doonayso inay ka dhaadhiciso ajendaha aqoonsiga Somaliland iyo sidii lagula soo biiri lahaa guud ahaanba dowladda Israel inay noqoto dal aan keligii ku hayn aqoonsiga Somaliland. Kelinimada Israel aqoonsigu waxay noqonaysaa mid cambaar iyo sidoo kale u yeelaysa calaamad gaar, maadaama dowladda Soomaaliya ay beegsanaysaana leedahay dalalka caalamku guud ahaanba way ka dhiiciyeen, way ka maraateeyeen arrintaasi, way ka warwareegeen. Balse dowladda Soomaaliya waxay noqotay mid aan dhahay dowladda Israel waxay noqotay mid arrintaasi isu qaawisa. Dowladda Israel oo hesha lamaane ama saddexeeye arrintaasi soo raaca waxay noqonaysaa guul kaloo siyaasadeed ay gaadha Israel, iyo sidoo kale Somaliland oo arrintaasi ay noqonaysa guul kaloo taariikhda baal dahab uga gashay. Dowladda Soomaaliya tan iyo hadda waxay garan laadahay fududaynta iyo sidoo kale dhaqaaqida Somaliland iyo sidoo kale sida ugu ogolaan lahayd arrimaheeda. Taa beddelkeeda waxay bilowday cunuqabatayno kala duwan ay ka mid yihiin e-visa. Nidaamka e-visa dowladda Soomaaliya hore ay ugu bilowday Somaliland, islamarkaasina ay ku cunuqabataysay aadna ugu cadaajisay, ayaa wuxuu dhalay inay Somaliland aqoonsi ka raadsato dalka Israel. Ugu dambeyntii markii lagaga adkaaday dhanka aqoonsiga, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay guud ahaanba inay ka joojinayso dowladda Somaliland iyo sidoo kale magaalada Hargeysa dadka ka degayaba guud ahaanba in nidaamka e-visa laga qaado lahaa. Waxaan diyaar u nahay inaan u celino lacagii ka baxay hore oo sida ku afgabaadsatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeedu dhammaa.
Dhanka kale, waxaa jira tallaabooyin waaweyn oo xilligan aad mooddo inay qaadayaan wadamada kala duwan ee qaaradda Afrika, kuwaasi ay ka mid yihiin wadamada Uganda iyo sidoo kale dalal kale si weyn xilligan u rajeynaya inay si weyn wax uga bedelaan arrimahooda dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dib u eegista Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka xilligan ay qaadaysaa waa kuwo xanaan cusub ka bilaabaya qaaradda Afrika. Wadamaha dalalka xilligan sida weyn loo hadalhayo waxaa qayb ka noqonaya Imaaraadka Carabta, Griiga iyo sidoo kale dalka Qubris. Si kastoy noqotoba, xilligan waxaa jira saddex dal oo si weyn loo hadalhayo, waana dalalka aan sheegnay soo raacaysa dowladda Uganda iyo sidoo kale Morocco. Waa tahay daawadayaal, haddaynu arrintaas intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya diyaarado dagaal ayaa lagu arkay qaybo ka mid ah hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaaradahan dagaal ayaa maalmihii ugu dambeeyay hahaabayay agagaarka gobolka Sool, Laascaanood iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca Somaliland. Gobolka Sanaag oo lagu arkay diyaarado aada ugu eg diyaaradaha Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga. Haddaba dowladda Turkiga ayaa barihii ugu dambeeyey Sanaag ka wada dhaqaaqayo xoogan ay doonayso guud ahaanba inay ku socodsiiso qorshayaasheeda ay ka leedahay Geeska Afrika, oo mid ka mid a maraakiibteeda lagu haysto xeebaha maamulka Puntland. Si kastoo noqotaba, dowladda Puntland arrintan waxay sheegtay inay tahay arrimo ay ka dambeeya dowladda shisheeye oo dowladda Turkiga ay doonayso habay kusoo gashay xeebaha deegaanada Puntland, taasina ay keentay ba inay burcadbadeed iyadoo ay maalgelinaysa halkaasi soo geliso. Sidoo kale maamulka Puntland tan iyo hadda wax tallaabaa kama qaadin markabka halkan lagu haysto, iyadoo dowladda Puntland laftarkeedu markab hore ay ka afduubtay dowladda Turkiga, ugu dambeyntiina ay sii daysay. Xaaladaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee halkani ka jira xilligan waxay noqonayaan kuwa dowladda Turkiga ay doonayso saameynteeda Somaliland iyo Puntland. Diyaaradaha Bayraktar TB2 sababta ay kusoo gaadheen Laascaanood agagaarkeeda iyo sidoo kale gobolka Sanaag, khaasatan deegaanada Milxa iyo deegaano kale, waa arrin kale oo saameynteeda le, islamarkaasna muujinaysa damaca dowladda Turkiga ee ku aadan xeebaha Laasqoray iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Si kastoo noqotaba, qorshayaasha dowladda Turkiga xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan waxay noqonaysaa mid xilligan aad moodinay si weyn u raadinayso saami siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo kale oo ka dhana dhankaas iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha dalka Turkiga iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland dhankeeda xilligan waxay wada dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayso guud ahaanba inay ku faarujiso dadaalada ka midka ah ama qeybta ka ah sidii wax weyn looga bedeli lahaa sidii Turkigu aanu soo gaari lahayn xeebaheeda. Dowladda uu hogaaminayo Erdogan oo xilligan si weyn loogula coloobay qaaradda Yurub iyo sidoo kale America ayaa xilligan doonaysa inay gabaadi ka samaysato Geeska Afrika, kuwaasi ay ka samaystay duleedka Muqdisho, halka Somaliland deegaanadeeda si weyn ay u rajaynayso. Puntland iyo Somaliland oo gaashaanka u daruuray guud ahaanba dowladda Turkiga xilligani doonaysa inay maxkamiyadda cusub ku qabsato Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Shidaalka iyo kheyraadka dalkan ay ku wareejisay xukuumadda xilligeedu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan boob iyo dhac usoo doonanaysa guud ahaanba deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Balse Somaliland arrintan way ka gaashaamatay, waxaana haystaa saaxiibo caalami ah oo xilligan si weyn ugu diyaargaroobi doona dhaqdhaqaaqa arrimahan kadib. Wararku waxay sheegayeen raadarada dowladda Israa'iil ee yaalla xeebaha Somaliland ay si weyn usoo qabteen maraakiib kusoo siqaya xeebaha Somaliland, balse diyaargarowga maraakiibta gujisada muquuro badda gunteeda ee Israa'iil ku sugan xeebaha Somaliland runa loo sheegay ayaa xilligan muujinaya diyaargarow xoogan iyo si habsami loo wadaan qorshayaal ay doonayaan guud ahaanba inay arrintani ku buriyaan oo ay kaga hortagaan. Dadaalada kala duwan iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadeed ee xilligan sida weyn arrintaas u muujinaya waxay noqonayaan kuwa aad moodeysid in dowladda Soomaaliya ay doonayso sidii ay dowladda Turkiga isaga horreysiin lahayd, halkaasna ay isugu arki lahaayeen saaxiibada Soomaaliya iyo saaxiibada Somaliland. Turkigu xilligan wuxuu si weyn u raadinayaa mandaqad dowladda Israa'iileedu kaga aarsado kadib markii Israa'iil burburisay saldhigiisu ku lahaa dalka Syria, kaasi oo guud ahaan bay dhulka la sintay. Waxaanay ku burburisay diyaarada casri ah, kuwa daroonka iyo kuwa miigtaaba, iyo sidoo kale adeegyo kala duwan ee raadarra ku jiraan oo dowladda Israa'iil duqeymo la beegsatay. Ugu dambeyntiina ay sheegtay inaanay Golan Haydh kusoo dhowaan kareen dowladda Turkiga ay sheegtay inay tahay mid laciinada. Si kastoo noqotaba, dowladda Turkiga ayaa sidoo kale dib eegis lagu sameynaya sidii looga saari lahaa gaashaanbuurta NATO kadib markii ay fara dheeraad ah ku yeelatay saameynta Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka ee dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka oo si weyn xilligan u arkaa inay guud ahaanba noqonaysa arrintani faragelin dowladda Maraykanka ay dowladda Turkiga ku wado masaalixdeeda gaarka. Si kastoo noqotaba, marba marka dambeyse waxaa jira dadaallo xoogan ee waddo dowladda Turkigu, kuwaasi ay doonaysa inay kaga miro dhaliso deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada Soomaalida. Haddiinu qodobkaas intaas kaga gudmo, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idin kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya deegaanka Milxo oo ay la wareegeen maleeshiyaad hubaysan maalintii lasoo dhaafay oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay dib Somaliland ugu diyaarisay ciidamadii la wareegi lahaa. Deegaanka Milxo wuxuu dhacaa goob istaraatiiji oo dahabka laga qodo. Waa dhul macdani ceegaagto, islamarkaasna ay qotaan dad fara badan oo ganacsato ka ganacsada dahabka. Somaliland ayaa deegaankan gacanta ku haysay, balse maleeshiyad hubaysan oo aan cidna ka amar qaadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey halkaas kusoo degay. Ciidamada militariga Somaliland xilligan waxay diyaarinayaan guud ahaanba sidii arrintaasi uga jawaabi lahaayeen. Qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ee wadda ayaa xilligan waxaa ka mira dhalinaya Si kaste iyo sidoo kale qorsho kaste oo arrintani si weyn loogaga miro dhalin. Watahay daawadayaal, weli halkaan nagala socota Gurmad Media. Naga ilaawo subscribe ta, like ta, sidoo kale share. Sidoo kale halkan waxaan kula wadaagnaa warar degdeg ah, warbiximo iyo sidoo kale guud ahaanba waxaa kasoo cusboonaada caalamka iyo geyga Soomaalida.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo.
Aan ku bilaabay daawadayaal dhankaas iyo sidoo kale Somaliland ayaa xilligan sugaysa mid ka mid ah aqoonsiyadii adduunka, islamarkaasna waxaa si weyn loo saadalinaya saddex dal inay aqoonsan doonaan Somaliland. Intayna magacaabin saddexdaa dal iyo kuwa ay yihiin, xilligay aqoonsan karaan iyo sidoo kale sida usoo kala horeyn karaan, balanina Jamhuuriyadda Somaliland beryihii ugu dambeeyey dadaalada diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ay ku tallaabsanaysay, kuwaasi oo dhanka caalamka iyo dalalka ugu saameyn badan. Baryihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey, dowladaha Imaaraadka Israel waxay qeyb weyn ka qaateen raadinta aqoonsiga Somaliland ee dal cusub oo kusoo biira, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabta ay doonaysa inay noqoto dalka afraad ama ka shanaad ee Somaliland aqoonsado, shardigu inuu yahay inay saddex dal oo ayada ka horeeya aqoonsadaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan u aragtaa xidhiidhkeeda istaraatiijiyadeed ee dhan kastaba inay ku keeni karto halis iyo sidoo kale khatare kala duwan. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan ku ballan qaaday inay guud ahaanba fulin doonto qorshayaal cusub iyo sidoo kale tallaabooyin ay doonayso inay halkaasi ka hirgeliso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waddo tallaabooyin waaweyn oo ay doonayso inay ku aqoonsato Somaliland, balse waxaa ka horeeya maalgelinta ay ku hayso wadamo Afrikaana oo xilligan aada u tabar hoosey, kuwaasi ay doonayso inay uga horeeyaan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Israa'iil oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka badheedha arrimaha aqoonsiga Somaliland ayaa xilligan waddo dadaaladii ugu dambeysay ee ka wado dhanka wadamada Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaanay doonaysa inay hesho hal wadan oo Yurubiyaan. Dalka aadka looga rajo qabo waa dalka Kosovo, kaasi si weyn looga rajo qabo inay aqoonsadaan Somaliland. Si kastoo noqotoba, Somaliland xilligan waxay heshay xulufo weyn, taasi oo ay kasoo horjeedo Soomaaliya. Dalalka Soomaaliya iska soo horjeedaan iyo kuwa Soomaaliya aaggeeda aanay geli karin ayay Somaliland xilligan ka qaraabanaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan waxay wadaa dadaalo waaweyn ay doonayso inay arrintaas ku dhicisayso, balse wadahadalla ay ka dalbatay dowladda Israel iyo Imaaraadka guud ahaanba way diideen. Dowladda Imaaraadkan waxay sheegtay in xilliga kasoo eriday magaalada Muqdisho aanay ka fiirsanin go'aankaas, cawaaqib xumada kaga timaada dowladda Soomaaliyana ay noqon karto mid iyadu duudka u ridinayso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waddo dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayso guud ahaanba inay ku qaada dhigto qorshayaasha kala duwan ee Somaliland iyo aqoonsigeeda, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire xilligan wixii ka dambeeya ay ku dadaalayso. Dhanka kale, dowladda Israel ayaa xilligan waddo dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayso guud ahaanba arrinta inay si weyn ugu soo saartay, islamarkaasina ay doonayso inay ku fuliso qorshayaal dhaca qaaradda Afrika. Dalalka Uganda, Morocco iyo sidoo kale wadamo kale ayaa si weyn looga rajo qabaa inay guud ahaanba ku biiraan arrintaas. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dowladda Israel ay ka wado gudaha dalka Maraykanka. Wadamada Yurub iyo sidoo kale Maraykanka qaybo ka mid ay dowladda Israel ku leedahay saameyn baaxad leh, kaasi oo xilligan ay doonayso inay ka dhaadhiciso ajendaha aqoonsiga Somaliland iyo sidii lagula soo biiri lahaa guud ahaanba dowladda Israel inay noqoto dal aan keligii ku hayn aqoonsiga Somaliland. Kelinimada Israel aqoonsigu waxay noqonaysaa mid cambaar iyo sidoo kale u yeelaysa calaamad gaar, maadaama dowladda Soomaaliya ay beegsanaysaana leedahay dalalka caalamku guud ahaanba way ka dhiiciyeen, way ka maraateeyeen arrintaasi, way ka warwareegeen. Balse dowladda Soomaaliya waxay noqotay mid aan dhahay dowladda Israel waxay noqotay mid arrintaasi isu qaawisa. Dowladda Israel oo hesha lamaane ama saddexeeye arrintaasi soo raaca waxay noqonaysaa guul kaloo siyaasadeed ay gaadha Israel, iyo sidoo kale Somaliland oo arrintaasi ay noqonaysa guul kaloo taariikhda baal dahab uga gashay.
Dowladda Soomaaliya tan iyo hadda waxay garan laadahay fududaynta iyo sidoo kale dhaqaaqida Somaliland iyo sidoo kale sida ugu ogolaan lahayd arrimaheeda. Taa bedelkeeda waxay bilowday cunuqabatayno kala duwan ay ka mid yihiin e-visa. Nidaamka e-visa dowladda Soomaaliya hore ay ugu bilowday Somaliland, islamarkaasina ay ku cunuqabataysay aadna ugu cadaajisay, ayaa wuxuu dhalay inay Somaliland aqoonsi ka raadsato dalka Israel. Ugu dambeyntii, markii lagaga adkaaday dhanka aqoonsiga, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay guud ahaanba inay ka joojinayso dowladda Somaliland iyo sidoo kale magaalada Hargeysa dadka ka degayaba guud ahaanba in nidaamka e-visa laga qaadan lahaa. Waxaan diyaar u nahay inaan u celino lacagii ka baxay hore, oo sida ku afgabaadsatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeedu dhammaa. Dhanka kale, waxaa jira tallaabooyin waaweyn oo xilligan aad moodin inay qaadayaan wadamada kala duwan ee qaaradda Afrika, kuwaasi ay ka mid yihiin wadamada Uganda iyo sidoo kale dalal kale si weyn xilligan u rajaynaya inay si weyn wax uga bedelaan arrimahooda dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dib u eegista Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka xilligan ay qaadaysaa waa kuwo xanaan cusub ka bilaabaya qaaradda Afrika. Wadamaha dalalka xilligan sida weyn loo hadalhayo waxaa qayb ka noqonaya Imaaraadka Carabta, Griiga iyo sidoo kale dalka Qubris. Si kastoy noqotoba, xilligan waxaa jira saddex dal oo si weyn loo hadalhayo, waana dalalka aan sheegnay soo raacaysa dowladda Uganda iyo sidoo kale Morocco. Waa tahay daawadayaal, haddaynu arrintaas intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya diyaarado dagaal ayaa lagu arkay qaybo ka mid ah hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaaradahan dagaal ayaa maalmihii ugu dambeeyay hahaabayay agagaarka gobolka Sool, Laascaanood iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca Somaliland. Gobolka Sanaag oo lagu arkay diyaarado aada ugu eg diyaaradaha Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga. Haddaba dowladda Turkiga ayaa barihii ugu dambeeyey Sanaag ka wada dhaqaaqyo xoogan ay doonayso guud ahaanba inay ku socodsiiso qorshayaasheeda ay ka leedahay Geeska Afrika, oo mid ka mid a maraakiibteeda lagu haysto xeebaha maamulka Puntland. Si kastoo noqotoba, dowladda Puntland arrintan waxay sheegtay inay tahay arrimo ay ka dambeeya dowlado shisheeye, oo dowladda Turkiga ay doonayso habay kusoo gashay xeebaha deegaanada Puntland, taasina ay keentay bal inay burcadbadeed iyadoo ay maalgelinaysa halkaasi soo geliso. Sidoo kale maamulka Puntland tan iyo hadda wax tallaabaa kama qaadin markabka halkan lagu haysto, iyadoo dowladda Puntland laftarkeedu markab hore ay ka afduubtay dowladda Turkiga, ugu dambeyntiina ay sii daysay. Xaaladaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee halkani ka jira xilligan waxay noqonayaan kuwa dowladda Turkiga ay doonayso saameynteeda Somaliland iyo Puntland. Diyaaradaha Bayraktar TB2 sababta ay kusoo gaadheen Laascaanood agagaarkeeda iyo sidoo kale gobolka Sanaag, khaasatan deegaanada Milxa iyo deegaano kale, waa arrin kale oo saameynteeda le, islamarkaasna muujinaysa damaca dowladda Turkiga ee ku aadan xeebaha Laasqoray iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Si kastoo noqotaba, qorshayaasha dowladda Turkiga xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan waxay noqonaysaa mid xilligan aad moodinay si weyn u raadinayso saami siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo kale oo ka dhan ah dhankaas iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha dalka Turkiga iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland dhankeeda xilligan waxay wada dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayso guud ahaanba inay ku faarujiso dadaalada ka midka ah ama qeybta ka ah sidii wax weyn looga bedeli lahaa sidii Turkigu aanu soo gaari lahayn xeebaheeda. Dowladda uu hogaaminayo Erdogan oo xilligan si weyn loogula coloobay qaaradda Yurub iyo sidoo kale America ayaa xilligan doonaysa inay gabaadi ka samaysato Geeska Afrika, kuwaasi ay ka samaystay duleedka Muqdisho, halka Somaliland deegaanadeeda si weyn ay u rajaynayso. Puntland iyo Somaliland oo gaashaanka u daruuray guud ahaanba dowladda Turkiga xilligani doonaysa inay maxkamiyadda cusub ku qabsato Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Shidaalka iyo kheyraadka dalkan ay ku wareejisay xukuumadda xilligeedu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan boob iyo dhac usoo doonanaysa guud ahaanba deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Balse Somaliland arrintan way ka gaashaamatay, waxaana haystaa saaxiibo caalami ah oo xilligan si weyn ugu diyaargaroobi doona dhaqdhaqaaqa arrimahan. Kadib wararku waxay sheegayeen raadarada dowladda Israa'iil ee yaalla xeebaha Somaliland ay si weyn usoo qabteen maraakiib kusoo siqaya xeebaha Somaliland. Balse diyaargarowga maraakiibta gujisada muquuro badda gunteeda ee Israa'iil ku sugan xeebaha Somaliland runa loo sheegay ayaa xilligan muujinaya diyaargarow xoogan iyo si habsami loo wadaan qorshayaal ay doonayaan guud ahaanba inay arrintani ku buriyaan oo ay kaga hortagaan. Dadaalada kala duwan iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadeed ee xilligan sida weyn arrintaas u muujinaya waxay noqonayaan kuwa aad moodeysid in dowladda Soomaaliya ay doonayso sidii ay dowladda Turkiga isaga horreysiin lahayd, halkaasna ay isugu arki lahaayeen saaxiibada Soomaaliya iyo saaxiibada Somaliland. Turkigu xilligan wuxuu si weyn u raadinayaa mandaqad dowladda Israa'iileedu kaga aarsado kadib markii Israa'iil burburisay saldhigiisu ku lahaa dalka Syria, kaasi oo guud ahaan bay dhulka la sintay. Waxaanay ku burburisay diyaarada casri ah, kuwa daroonka iyo kuwa miisaaba, iyo sidoo kale adeegyo kala duwan ee raadara ku jiraan oo dowladda Israa'iil duqeymo la beegsatay. Ugu dambeyntiina ay sheegtay inaanay Golan Heights kusoo dhowaan kareen dowladda Turkiga ay sheegtay inay tahay mid laciinada. Si kastoo noqotaba, dowladda Turkiga ayaa sidoo kale dib eegis lagu sameynaya sidii looga saari lahaa gaashaanbuurta NATO kadib markii ay fara dheeraad ah ku yeelatay saameynta Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka ee dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka oo si weyn xilligan u arkaa inay guud ahaanba noqonaysa arrintani faragelin dowladda Maraykanka ay dowladda Turkiga ku wado masaalixdeeda gaarka. Si kastoo noqotaba, marba marka dambeyse waxaa jira dadaallo xoogan ee waddo dowladda Turkigu, kuwaasi ay doonaysa inay kaga miro dhaliso deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada Soomaalida. Haddiinu qodobkaas intaas kaga gudmo, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idin kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya Deegaanka Milxo oo ay la wareegeen maleeshiyaad hubaysan maalintii lasoo dhaafay oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay dib Somaliland ugu diyaarisay ciidamadii la wareegi lahaa. Deegaanka Milxo wuxuu dhacaa goob istaraatiiji oo dahabka laga qodo. Waa dhul macdani ceegaagto, islamarkaasna ay qotaan dad fara badan oo ganacsato ka ganacsada dahabka. Somaliland ayaa deegaankan gacanta ku haysay, balse maleeshiyaad hubaysan oo aan cidna ka amar qaadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey halkaas kusoo degay. Ciidamada militariga Somaliland xilligan waxay diyaarinayaan guud ahaanba sidii arrintaasi uga jawaabi lahaayeen. Qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ay wadda ayaa xilligan waxaa ka mira dhalinaya si kaste iyo sidoo kale qorsho kaste oo arrintani si weyn loogaga mira dhalinay. Watahay daawadayaal, weli halkaan nagala socota Gurmad Media. Naga ilaawo subscribe ta, like ta, sidoo kale share. Sidoo kale halkan waxaan kula wadaagnaa warar degdeg ah, warbiximo iyo sidoo kale guud ahaanba waxaa kasoo cusboonaada caalamka iyo geyga Soomaalida.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahow awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana, dadkii awlaad, dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood, Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda, xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.